Ducadan ama dikrigan haddaa aqrisid salaada subax kadib 10 mar iyo salaada maqrib kadib 10 mar, waxaad helaysaa toddobadan arrin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa zamaankii cabsida oo qof walba baqaayay, zamankii coronavirus aan ku jirnaa. Sidaa darteed waxaan jeclaa maalmahan duruusta kala dhan waa joojinay. Waxaan rabaa inaan kula sheergareeya adkaar oo subaxii la aqristo ama galabtii la aqristo ama labadaba la aqristo, oo insha Allah tacaala Ilaahay kugu xifdinayo, Ilaahay wax walba kaaga ilaalinayo, asbaabta kale inaana qaadatid loo baahan yahay. Shalay waxaan soo gelinay saddex suuro la aqristo subaxii iyo galabtii. Daraadna waxaan soo gelinay duco la aqristo subaxii iyo galabtii saddex saddex mar. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kuula wadaago dikri la aqristo salaada subax kadib 10 mar, salaada maqrib kadibna 10 mar, oo aad ku helaysid toddoba arrin. Intaan ducada kuu sheegin, waxaan rabaa inaan kuu sheegay toddobada faa'iidood. Xisaabo: 1, waxaa lagu qoraa 100 ajir. 2, waxaa lagaa tiraa 100 dembi. 3, waxaa kor lagu qaadaa darajada jannada 100 darajo. 4, maalintaas dhib walbo ama xumaan walba waa lagaa ilaalinaa. 5, maalintaas shaydaanka waa lagaa ilaalinaa. 6, waxaa la mid tahay qof xoreeyey markasta aad tiraahid hal addoon aduu Ilaahay dartiis u xoreeyey, yacni 10 addoonaa xoreysay. 7, maalintaas dembi ku dhibaayo ma jirto oo aan shirki ka ahayn. Xadiidkan wuxuu ku jiraa Saxiix Targhiib wa Tarhiib, Sheekh Albani Xasan ayuu ka dhigay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man qaala laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, cashran, 10 mar. Mar kalean kusoo celinaa: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, cashr, 10 mar qofkii yidhaahdo. Riwaaye qaarkoodana waxay leedahay salaada markuu ka baxo asoo weli lugtiisa laabanta uusan hadlin, saasaa fiican. 10 mar qofkii yidhaahdo wuxuu helaa toddobada arrin aan hadda soo sheegnay ayuu helayaa. Haddaba walaalayaal, aan ku dadaalno salaada subax gadaasheeda adigoo meeshaada fadhisid oo aadan hadlin inaan dhahno 10-ka mar: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, wa calaa kulli shayin qadiir. Maqribkiina sidoo kale haddaa intaas tiraahid 10 mar, haddaad tiraahid ama hal daqiiqa ama 2 daqiiqa inay kugu qaataa laga yaabaa, laakiin adigana waxaa helaysaa toddobadaas arrin ayaa helaysaa oo aan soo sheegnay: 100 ajir, 100 dambi in lagaa tiro, 100 darajo kor in lagu qaado, maalintaas dhibka dhan in lagaa celiyo iyo jirada iyo musiibooyinka, shaytaanka in lagaa ilaaliyo, inaad la midtid qof 10 addoon walad Ismaaciil xoreeyey, maalintaas dembi ku dhibay aynsa jirin, inaa waxaan shirki ka ahayn. Sidaa darteed walaalayaal, aan ku dadaalno, way fududahay, xifdi oo baro oo ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu berrito iyo duco kaloo cusub iyadana la aqristo ama subax ama galab, oo insha Allah lagugu xifdinayo, lagugu ilaalinayo ilaa berri laga gaaraya. Waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camal fashido, walaalaha kalena usii gudbisid. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.